Lacagta ay kaydsadeen oo ay qarashaad uga bixin inay 700 oo milyan ay ku dhowdahay 5-tii sane lasoo dhaafo, 700 oo milyan lacag ku dhow inay kaydsadeen. Lacagtaas sida la qiyaasayo kuma jirto fuustooyinna, kuma jirto caaga, kuma jirto dhulkayna isku aasnayn u badanta lacagtaas inay ganacsi ku jirto. Ganacsigaas wax gow yaallaa marka shirkad ku magacaaban uma jirto. Haddii marka la yidhaha ha la dabagalo Soomaalida, waan aragtay annaga qofka Soomaaliga markuu adduunka safrayo, meeshuu raba ha joogo, baasaboorkaad rabto wado, horta dhinacaa lagu istaajinaa, shaki baa ku daba socda oo inaad Al-Shabaab tahay. Maadaama marka shakhsiyaadkeennii iyo muuqaalkeennii Al-Shabaab ay dhar kale u geliyeen, ganacsigeenniina inuu xayndaabka iyo muuqaalka Al-Shabaab loo geli doono ama ay suurtagal tahay inaan ku kadsoomo, waxaan isleeyahay aaday u sarreysaa. Aniga waxaan malaynaa sidii 10 iyo dhowr beri baa kasoo ama 10 beri baa kasoo wareegtay xawaali inta soo baxay reportka Maraykanku, iimeelada igu soo dhacayay 30 kor waa u dhaafeen oo la i weydiinayo, ma taqaanaa kambaniyada loo malaynayo inay Al-Shabaab leeyihiin ama ay sheerarku leeyihiin? Boqolaal dada ayaan anigu qayb ka ahay oo la weydiinaa magacaas ama la weydiinaa su-aalahaas. Waxaan isku dayay inaan lafteeda xiriiro sameeyo on ku yidhahdo Soomaalida dhexdooda, bal noo sheega ganacsiga adinku ku dhex jiraa cidda u badan oo u malaysa inay sheerarku leeyihiin. Waxaa la siiyey liis tiro badan. Waxa isiinana waa ganacsato. Dabcan liiska uu siinayo ninka waa ganacsade, qofkan ganacsi uu necab yaha laga yaaba inuu siinayo oo isleeyahay qoladan qadka ka saar. Marka Soomaalidii lafteedii ayaa caqabad isku ah, ayada lafteedii ayaa liis iska qoraysa, ayada lafteeda ayaa isdaba socota oo bahallada isu nugleynaysa oo khatarta Soomaaliya kusoo fool leh ee dhaqaalo rabta inay isu nugleyso.